Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tan iyo markii doorashada lagu adkaaday 2022-kii dalka ka baxay ayaa la filayaa in maalintii berita ah uu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qabanqaabada soo dhaweyntiisa ayaa ka socota magaalada Muqdisho, iyadoo xubno horay xilal kala duwan ugu soo qabtay dowladii dalka Soomaaliya ay qeyb ka yihiin soo dhaweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu hogaaminayaa xisbiga Nabad iyo Nolol oo hadda uu yahay musharaxa u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya doorashada soo socota ee sanadka 2026-ka. Dhinaca kale, warar madax bannaan ayaa sheegaya in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado in ay baajiso safarka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee la filayo in uu dalka kusoo gaaro maalinta berita ah, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan inay jiraan siyaasiyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo xilal haya in ay doonayaan inay ka hortagaan in si diiran loogu soo dhaweey magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, socdaalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Farmaajo ayaa kusoo aadaya xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay xisbi ugu qaybgalaya doorashada dalka, kaasi oo la magac baxay Xisbiga Wadajir iyo Cadaalad, oo ay ku jiraan siyaasiyiin hadda siyaasiyiin xilal kala duwan soo qabtay iyo kuwa hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan. Waxaana sidoo kale socdaalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Farmaajo ee loo arkay inuu yahay mid sii ballaarinaya ololaha doorashada 2026-ka ee la filayo in dalka ay ka qabsoonto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu adkaaday doorashadii ka dhacday xarunta teenada Afisyooni lagu adkaaday ayaa dalka isaga baxay, waxaana hadda muddo ku dhow 4 sano uu la filayaa inuu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qabanqaabadiisa ayaa si weyn looga dareemay magaalada Muqdisho, iyadoo baraha bulshada ay si aada dadka ugu hambalyeynayaan islamarkaana ay kusoo dhaweynayaan inuu soo gaaro mar kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa noqday madaxweynihii sagaalaad ee dalka, waxaana uu intuu xilka hayay lagu xasuustaa inuu sameeyey isbedello siyaasadeed oo ay siyaasiyiinta qaar soo dhaweeyeen halka kuwo kalena ay ku dhaliileen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.